Adduunka oo lagu qabtay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, agaasimayaal guud, guddoomiyaha komishanka xuquuqul insaanka qaranka Somaliland iyo marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday munaasabadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan.
Ujeeddada loogu dabaaldego maalintan ee isugu nimaadno ama aynu u xusaano runtii ay tahay laba arrimood. Waa mida inaynu isxasuusino guulaha laga gaadhay dhinaca horumarinta carruurta, iyo sidoo kale inaynu isxasuusino caqabadaha haysta dhalinyarta reer Somaliland.
Guddoomiyaha komishanka xuquuqul insaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Baaruud Cali, agaasimaha wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Marwadiiqa Cabdi Yuusuf iyo xubno ka mid a siyaasiyiintii kale ee munaasabadda kasoo qayb gala oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay maalintani leedahay.
Hooyada waxa uu xil ka saaran yahay xiliyadan dambe iminka aynu ku jirno oo social mediahu aada u batay, halista guriga ka jirtaana aan ogahay in badan inay carruurta taabanayso, in foojignaan badan waalidku guud ahaan muujiyo, gaar ahaan hooyada.
Carruurtooda waxay u baahan tahay daryeel badan, tacliinta uga horeysa, caafimaadka uga horeeya.
Mas-uuliyiin ka socday ururada, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ee dalka ka howlgala oo ay wasaaradda ka wada shaqeeyaan arrimaha carruurta oo iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey ayaa ka warramay muhiimadda ballaadhan ay maalintan u leedahay carruurta. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland mudane Saleebaan Warsame Guuleed iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland Cabdixakiin Siciid Bustaale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaad xaq u leedihiin maanta iyo maalmo kaloo badan inaan idin xusno oon idinku dhiirigelino si aad u gaadhaan qof waliba yoolasha noloshiisa ku hiigsanayo.
Carruurtana waxaa ku waajiba inay u diyaargarowdo inaynaanay fursadooda sanadkaa sanadka beddelaya iyo maalintaa maalinta beddelaysa, carruurtuna inaanay fursaddeeda runtii inaanay seegin, ee carruurtuna ay jaaniskooda waxbarasho iyo ka dhaqanka iyo mid walba inay carruurtuna aanay jaaniskeeda seegin.
Carruurta aad bay u adeegsadaan mobilada, uma fiicna caafimaadkooda iyo indhahooda hadday noqoto ledka iyo iskriinada. Waalidku markaa inay ka kantaroolaan ba loo baahan yahay. Waxaa ku jira waxyaaba fara badan oo u baahan in waalidku la socdo carruurta markay electroniga adeegsanayaan.
Iyadoo xukuumadda mar walba dhaqaalaheedu uu xadidan yahay, haddana waxay dadaal weyn ku bixisay in la helo xarumo u gaara carruurta in lagu daryeelo, inay mar walba uruuriso ay ka warhayso.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland mudane Mustafa Godana Cali Bile oo isagu ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa wax hadalladiisa ka mid ahaa.
Waxyaabihii inoo qabsoomay xukuumad ahaan iyo dowlad ahaanba waynu u qabanay carruurta. Kow, waxaa golaha wasiiradu ansixiyeen xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta. Sidoo kale wasaaraddu waxay gobollada waaweyn ee dalka ka hirgelisay guddiyada dhowrista carruurta. Waxaa kale oo degmooyinka ku yaalla xuduudaha wasaaraddu ka hirgelisay xafiisyo bixiya adeegga loogu talagalay carruurta ka gudbaysa xuduudaha. Sidoo kale wasaarad ahaan waxaan ka howlgallaa waxyaabaha keena inay carruurtu dayacmaan. Qoysku markuu burburo, carruurtu way dayacantaa. Qodobka labaad wuxuu yahay aafada dabiiciga ee dalka o dhan haysata, waa mukhadaraadka, waa qaadka ayaa ka mid a.
Xidhiidhka lagdankii qalaami rogodka ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaya hay-adda SOS ayaa qabtay munaasabad lagu xuseeyey xuska maalinta carruurta adduunka oo sanad waliba laga xuso dunida. Cabdiraxiin Sheekh Cali Maxamed, guddoomiyaha xidhiidhka lagdinka ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha.